Nebigu calayhi salaatu wasalaam, warkii khayrka u heeganaayo waa wakhtigaagii baa la gaadhay, kii shar iyo macaasi ku jirayna waar miyayna dhowaanin inaad maanta isbeddel samayso ood macaasida joojiso oo kaslaanka aad iska dayso oo aad ku biirto kuwa khayrka iyo wanaagga mutasaabiqiinta oo mutanaafisiinta u ah. Wuxuu yidhi mu'minka dhabtii yuxaasib nafsahu, naftiisu xisaabiya. Muxuu odhanayaa? Qol madow buu la galayaa. Alasti saaxibatan kada, miyaanad ahayn nafay taastii samaysay, miyaanad ahayn taa, miyaanad samayn oo taa miyaanad samayn oo lima facalta, maxaad u samaysay? Ku qasab masaajidka joogiddiisa, ku qasab almudaawama cala adaacaat, ina annafsa la ammaara, ku qasab alsabru can maxaarim illaah, ku qasab inay tatamatac, inay ku raaxaysatee maa yurdi illaha caza wajal, waxa ilaahay raali gelin. Ayuha almuslimuun, cibaad allah, walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Marka koowaad isaga ayaaynu u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaah awalan wa aakhiran. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa walaalayaal calaa maa ancama calayna min nicamin mutakaathira, waxa uu ina siiyey oo nicam fara badana oo haddaa aynu nidhaanaha tirisaan aynaan tiri karaynin. Wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha, oo ay ka mid tahay nicmadda gaadhitaanka aynu gaadhnay bishan Ramadaan ee mubaaraka ee barakaysan. Ciddii Ilaahay uu qoray inay gaadho ay gaadhay maanta. Waxaan rabaa inaynu daqaa'iqa kooban khudbadda jimcaha inooga hadhay aynu uga faa'iidaysano walaalayaal. Mowduuca khudbaddeennu maanta ku saabsantahay oo ah Ramadaan waa madrasad weyn weeye oo rabbaaniya oo Ilaahay oo addoomihiisa muuminiinta uu deeq u siiyey. Waa nafxatun min nafaxaati illaahi arabbaaniya, galladaha Ilaahay oo addoomihiisa uu siiyo waxaa ka mida bisha Ramadaan inuu Ilaahay u siiyo. Bilbilaha ka duwan, habeenadeedu ay ka duwan tahay, maalmaheedu ay ka duwan yihiin, daqaa'iqdeedu ay ka duwan tahay, laxadaadkeedu ay ku jirto intaasoo fadaa'ila. Qofku wax waloo khayroo bishaa uu sameeya, nuucuu doona ha ahaadee, albaabada khayrkee uu ka duwan yahay khayrashii bilaha kale uu sameyn lahaa. Qofka muslimkaa ee hadaf kale bisha Ramadaan wuxuu uga faa'iidaysan karaa wax badan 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 oo aynaan soo koobi karin. Waa madrasad weyn weeye oo culuum badan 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 laga barto, oo culuumtaasoo ku anfacaysa adduunyadaada iyo aakhirada. Waxaynu rabnaa inaynu maanta uga faa'iidaysano Ramadaan. Waxay tahay fursad, fursatu taqyiir weeye, waa fursad isbeddel, waa fursad qof waloo doona inuu isbeddel sameeyo dhaba, oo isbeddelkaa uu ugu horeeyo inuu Ilaahay u dhowaado, inuu naftiisa iyo akhlaaqdiisa waxay awalhayd uu ka kaxeeyo oo uu geeyo wixii Ilaahay ugu baaqay subxaana wa tacaala. Fursatu taqyiir wey. Ramadaan qofka way beddeshaa, qofka muslimkaa way beddeshaa, dhaqankiisay beddeshaa, akhlaaqdiisay beddeshaa, hadafkiisa iyo hiigsigiisay beddeshaa. Dhammaanna waxay ka wada dhigtaa wax Ilaahay u dhoweynayo, Ilaahay uu raalli u kaga yahay. Sidaynan u samaynayn sidaas? Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wuxuu Ilaahay yidhi soom baanu nigu waajibinay. Maxay tahay xikmadaha ugu waaweyn ee soomkuu keenay? Waa maxay laga faa'iidaysanay? Lacallakum tattaquun, likay tattaquu. Soomku wuxuu sabab u noqonayaa inaad naarta iyo cadaabka Ilaahay inaad wiqaayo inuu iniga noqdo. Markaad si fiican u sabootisaan ee si fiican uga faa'iidaysataan, inniga iyo naartuu ini kala teedayaa. Oo ma taqiirtaa ka weyn baa jira oo isbeddelka aad naar kaga fogaateed janno ugu dhowaatay? Maa acdama hada taqyiir yaa cibaad allah. Ramadaan wuxuu qofka beddelayaa salaadihiisii uu beddelayaa. Awal waxaa laga yaabaa inuu guriga iskaga tukado, uunan dhib badanba u arki karinba inuu masaajidka salaada faralka lagu tukado oo maqsad inuu iska tukado. Dadkii oo dhan yatasaaracuuna ila almasaajid, xilliga aadaanka masaajidda lagu soo orday. Waa taqyiir bisha Ramadaan ay keentay wey.
Iska daa salaad jamace, shacabku waxay xariisiin ku yihiin jiddan jiddan imaamka inay takbiiratulxiraamka la xidhaan. Meelaha masaajidda ayaa safafkaa la kala laayay. Taqyiirkaa miyuu iska yimid? Iskama iman. Ramadaan baa keentay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa kaana awalu leyla min Ramadaan sufidat maradatu shayaadiin. Taqyiirka bisha Ramadaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala sharciyey. Habeenka ugu horreeyey Ramadaan markay ku noqoto, sufidat maradatu shayaadiin, madaxweynta iyo madaxda shayaadiinta ayaa la xidhay. Wa qulliqat abwaab anniiraan, albaabada naarta oo dhan baa la xidhay. Isbeddelka bisha Ramadaan bay ka mid tahay. Wa futix falam yuftax minha baab, falam yuftax, albaabada naartaa la xidhayaa buu nebigu calayhi salatu wasalaam, hal albaabna lagama xidho. Wa futixat abwaabu aljinaan falam yuqlaq minha baab, jannadana waa la wada furayaa, hal baabna lama xidhay. Wanaadaa munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqay adigu aanad arkayn, risaala min Allah buu wadaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika fi kulli leyla. Acdamu taqyiir buu xadiiska sheegay. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, warkii khayrka u heeganaayo waa wakhtigaagii baa la gaadhay, kii shar iyo macaasi ku jirayna waar miyayna dhowaanin inaad maanta isbeddel samayso ood macaasida joojiso oo kaslaanka aad iska dayso oo aad ku biirto kuwa khayrka iyo wanaagga mutasaabiqiinta oo mutanaafisiinta u ah. War miyaanad haddeed wacyi lahayn? War miyaanu cumri kugu socon? Miyaana caafimaadka lagu weydiin doonin? Fursaddan Ramadaan miyaanad gaarin? Aqsir, ogow habeen waloo Ramadaana buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dad buu naarta ka xoreeya. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyl. Isbeddelka bisha Ramadaan bay ka mid tahay. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, Ramadaan waxay fursad u tahay qofku inaaba ila Allah inuu la yimaado. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Altawba waalrujuuc ila Allah wa aniibuu ilaa rabbikum. War markaad Ramadaan towbad keeni weydo, mataa tatuub yaa Cabdallah? Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: khaaba wa khasir man adraka Ramadaan falam yugfar lahu, sala allahu calayhi wasalam. War waxaa hoogay, waxaa khasaaray ka Ramadaan gaadhay loo dembi dhaafi waayo. War haddaanad ka waran asbaabu lqufraan, haddaanad gacmahaagaba kor u qaadin ka waran. War haddaanad u arkayn maanta Ramadaan baa la gaadhay, wixii hore tirtir, beyj cusub la kaalay. Ilaahay mar walba wuxuu diyaar u yahay, uu ku farxayaa towbadaada. Ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'a annahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'a alleyl. Xilli walba Ilaahay ku odhani maayo waad habsaantay, ku odhani maayo iminka laguma aqbalayo. Daa'iman Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ayna gaadhin cadceeddu ayna ka soo bixin min maqribiha, faallahu subxaanahu wa tacaala uu ku farxayaa bitowbati cabdikum, bitowbati axadikum. Ramadaan waxay fursad u tahay qofku inuu naftiisa muxaasabo. War adduunka miyaa la joogayaa? War caafimaadka miyaa la haynayaa? War kartidan miyay sii joogaysaa? War cumri baa ku haleeli. War intaad xoogga leedahay nafta ka faa'iidee. War muxaasabo xaqiiqiya la imo. Xasanulbasri ninka la yidhaha wuxuu yidhi, mu'minkuu ka warramaya calaamaadka mu'minkaa, wuxuu yidhi: mu'minka ma doonaysaan kal asiir fi dunyaa buy. Mu'minka dhabtii adduunyada maxbuus buu ku yahay. Yascaa ilaa fakkaaki raqabatih, aroor iyo galab wuxuu sacyinayaa qoortiisa siduu u xorayn lahaa, mana nasanayo oo ma joojinayo sacyigaas xataa yalqa Allah, ilaa Ilaahay uu la kulmaayo. Limaada? Yaclam annahu yu'khad fii samcihi wa basarihi. Muxuu nasani mu'minku? Wuxuu ogyahay in dhegtiisa wuxuu maqlay loo qabsani doono, Oo jawaarixdiisu waxay sameeyaan loo qabsani doono, oo markhaati wuxuu ka galay loo qabsani doono. Idan nasiimaba mataa lagu yidhi Xasan Basri. Daa'iman muuminku waa maxay? Yascaa ilaa fakaaki raqabatihi, siduu naftiisa u xorayn lahaa buu dadaalaya. Limaada? Wuxuu leeyahay samciga, basarka, dhammaan. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum, maalintaasaa dhaqaysa. Wuxuu yidhi mu'minka dhabtii yuxaasib nafsahu, naftiisu xisaabiya. Muxuu odhanayaa? Qol madow buu la galayaa. Muxuu odhanayaa? Alasti saaxibatan kada, miyaanad ahayn nafay taastii samaysay, miyaanad ahayn taa, miyaanad samayn oo taa miyaanad samayn, oo lima facalta, maxaad u samaysay? Soo maad garan. Laa yakunu alcabdu taqiyan xataa yakuuna ashadda linafsihi muxaasabatan min ashariiki lishariikihi. Alla ka cabsigaagu maba xaqiiqoobayaba ilaa naftaada si aad u xisaabinaysa ay ka darnaan labada shirkadii siday isku xisaabiyeen. Soo maad garan. Muxaasabatu nafsi waxay kuu sahlaysaa beritoole miisaankaagu inuu fududaado. Soo maad garan. Inaad aakhiro si deg dega aada uga gudubto ee jidka siraad. Rabadaan fursad waxay u tahay yaa cibaad Allah, war nafaheenna inaynu muxaasaba dib aynu u noqono. Naftu waa kaadiba, iyadaa taquuduka ila annaar. Maantaad ka adag tahay, ku qasab masaajidka joogiddiisa, ku qasab almudaawama cala adaacaat, ina annafsa la ammaara, ku qasab alsabru can maxaarim illaah, ku qasab inay tatamatac, inay ku raaxaysatee maa yurdi illaha caza wajal, waxa Ilahay raali gelin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Rabadaan ninka naftiisa qaban waaya ee muxaasabayn waayaay xaqeedii ma siinin. Rabadaan waxay u tahay fursad, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Isbeddelka ugu weyn waxa weeye altacaayush maca alqur'aan, qur-aanka qofku inuu la noolaa. Xajara waa ka tegey, sanad ma akhriyin, maantay timid qur-aankii. Dad badanoo maanta waxaa jira tamaninaya inay mar uun musxafka qur-aanka arki lahaayeen oo indhala. Soo maad garan. Adiguna indhihii baad qabtaa. Waar halkaa yaro fadhiiso oo bal musxafka qur-aanka qaado oo bal tilaawo iyo tadabbur iyo xifdi. War qur-aanka noloolow, war bulshadani isma beddelayso oo halka aynu doonayno ma gaadhayno ilaa kitaabkaa qur-aanka ahee si dhab ah loo fahmo oo meel waloo xafiisa uu yaallo oo aynu u fahanno. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Halkaa looma soo dejinin masaajidda qur-aanka, waxaa loo soo dejiyey liyakuuna lana manhaj alxayaat, suu inoogu noqdo manhaj nololeed. Soo midan kar. Laakiin maraakista qur-aanka iyo carruurtu inay qaadato iyo innaguna inaan xaggaa ugu nimaadno nolosheennii oo dhan. Markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy, waqaala yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Hijraanu lqur'aan ma cadamu qiraa'atihi oo keliya miya? Maya, noloshii qur-aanka oo dhan baa laga tegey. Saasaa Nebi Maxamed leeyay, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Maanta waxaad haysataa fursad aada naftaada kula musaaxabayn karto qur-aanka. War qur-aan lagama gaboobo, war dhigashadiisa lagama gaboobo, war lagama xanuusto. War ubadkaaga haddaad maanta qur-aanka geyso ood maraakista ku xerayso, war hoy ogow maad khasaarina, waad guulaysatay. War hantidaadu Alla kuu barakayn, war aabbo wacan baad noqonaysaa. War amal iyo rajaa laga qabaa qadan bacda mowtik inay ku xasuusan doonaan. Soo maad garan. Laakiin soo maad garan, haddii ilmaha maanta waxaa maraakistii qur-aanku, waxaa gelinkii dambe caruuraha maraakista qur-aanka la geynayaaba lagu haystaayo, iskoolkii baa lagu soo celiyey. Iskoolkiiba wuxuu leeyahay gelinkii hore iguma filneen, waxaan doonayaa ilmihii inaan gelinka dambe haysto. War ilmahan 7 saac 8 saaca hayste, maxaa bal casarkaa uun daa ilaa maqribkaas may ummad la wado weeye, meel kale lagu socdaa.
War intabihuu, Ramadaan waxay fursad u tahay, walaalayaalo, kusoo gebagabaynaya, akhlaaqda in la bedelo. Alakhlaaq, ummadu waxay ka koraan akhlaaqday ka koraan. Bisha Ramadaan waa madarasa akhlaaqiya oo isbeddel qofka ku samaysa, oo dhaqan xumada ka kaxaysa, oo walaalihii jeclaysiisa, oo cuqdada iyo calool xumada tirtirta, oo hadalka xun tirtirta. Man lam yadac qowla zuur waalcamala bih. War haddaanad hadalkii xumaa iyo markhaati beenaalihii iyo isku dirkii haddaanad ka tegin, war haddayna Rabadaan beentii iyo isku dirkii iyo markhaati beenaalihii aynan kaa joojin, falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca dacaamahu wa sharaabuhu. Jaabir ibni Cabdillaahi muxuu yidhi? Idaa sumta falyakun samcuka wa basaruka wa lisaanuka can ilkadib. War soonkaagu maqalkaaga ha saameeyo, araggaaga ha saameeyo, carabkaaga ha saameeyo, oo beenta ha ka saameeyo. War soonku waa inuu ku bedelo, war waa inuu kaa kaxeeyo min alakhlaaq alradiila ila alakhlaaq alxasana alxamiida. Soo maad garan? War waa sooman tahay, waa isbedeli laadahay, dadkaa isku diraysaa, midnimadaad diidaysaa, labada isla. War kii ku aad isku dhacdeen ku dulmiyey. Nin baa wuxuu yidhi maalin, sheekhow, bal waxaad ka warantaa buu yidhi, kii ku dulmiyey ee hantidaadii qaatay ama boos yaroo shaqaa aad haysa, ku kale kaa dabageeye, meeshii aad ka bariisanaysaba kaa kaxeeyey, ayaa wuxuu yidhi haddana safkii horuu ku tukanaya, isagii baa kaa qur-aan akhris badan bulshaha, bal ka waran arrintaa. Soo maad garan? Waa dee dulmiyada casriga. Laakiin yaa Cabdallah, waxaad ogaataa mar walood adigu cafis iyo musaamax aad samayso, Ilaahay baa kuugu bedelaya adigana wax ka fiican. Soo maad garan? Ilaahay baa kuugu bedelaya wax ka. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam mahmaa dalamak. Intuu doonaha ku dulmiye, xaqaaga ha qaato oo ha ku caayo, adigu noqo khud ilcafwa wa'mur bilcurfi. Cafiska wanaagga adigu amran, ha u joojin. Wuxuu leey Nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo sheegaya bisha Ramadaan inay tahay maxalka isbeddelka ugu weyn akhlaaqda: idaa kaana sawmu yowmi axadikum, waa midkii midkuu soomaya, hadal xun, dood, falaa yarfus walaa yafsuq, fain saabahu axadun, mid hadduu caayo, falyaqul inii saa'imun, ha yidhaahdo war anu waan soomanahay, muqaabala mushaabaha, war anuu marna ku caayi maayo, marna kula dagaalamaayo, inii saa'im, anuu bir Ramadaanoo qiyamka iyo dhaqanka wanaagsan. Ayuha shabaab, dhallinyaroy, ummaddani hantideeda dhabtii waa iniga. Masaajidkaa hadda 90% waa dhalinyaro. War waxaa ogaataan, war dadkani inigay niga tala sugayaan, diinkan inigaa uddada, inigaa risaaladan islaamigaa la rabaa inaad qaadaan, iyadaa ummadda ku filan fi dunya waalaakhira. Yaa yidhi diintu nolosha aakhira unbay ka hadashaa? Diinku waa manhaj dhammaystiran. Qofka diin barta, qofka aqoon-yahan diineedii, ta adduunyana isagaa hagaaya, aakhirana Ilaahay baa sheegay. Soo maad garan? War Rabadaan ka faa'iidaysta dhalinyaro. War mu'asasaadkii tacliimigii dadkii waxway bareen, laakiin qiyamkii iyo kaljarkii wanaagsanaa iyo dhaqankii suubanaa weli waa la soo celin kari laaya. Dagaal ka weyn baa jira. Soo maad garan? War dhallinyaray, dhaqankiina bedela oo bishaa Rabadaan hanii noqoto maxalu taqyiim, oo ummaddani nasri iyo guul waxay gaadhaysaa dhallinyaroy, wiilal iyo gabdhaba, maalintaad inagu isbeddel muujisaan ee cidda aad ku dayanaysaan iyo cidda aad raacaysaan ay noqoto jiilkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu barbaariyay, rasuulunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaa'iduna alacdam, iyo raggii uu tarbiyadeeyey hunaa halkanay ka tarbiyadoobay. Soo maad garan? Ragga dhallinyarada ee saxaabada ahaa ee dhiigoogii iyo cumrigoogii iyo dhallinyarnimadooda diinka ku dhameeyey, Nebi Maxamed difaacay, maa takharajuu min jaamicaat, hunaa takharajuu. Soo miidaan garan? War masaajidda la yeesha xidhiir la yeesha. War timahan kala dhaadheer iyo dharkan isbeddelku ku socday qaaqaawan war bedela. War waalidadiinni way cabanayaan. War waa ogtihiin waalidkiinni maanta wuxuu ku mashquulsan yahay quutu daruurigiinni. Soo miidaan kara? War kii jaamacad ka baxay baa shaqala oo waddanka waa ogtihiin.
Oo kii jaamacad ka baxay iyo kii dugsi hoose dhiganayo waalidkii mas-uuliyaddiisii hayaa. War haddana fikir kale waalidku yuuna sii qaadini. Uswadiina walaalayaalo waa ini jecelahay oo wiil dhallinyaro iniga inala midaanahay oo waxaa inigu tihiin baan aniguna noqonaya. War walaalayaalow, dhaqankiina bedela oo waxa aad ku dayanaysaan iyo cidda aad raacaysaani ha noqoto Ilaahay cid inii dhoweynaysa ha noqoto. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bidalik, xaysu qaala fii muxkami tansiili wahuwa asdaqu alqaa'iliin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Warda allahuma can khulafaa'ihi alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy wacan baqiyati asaxaaba waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin wajcal hada albalada aamina mudma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin.